بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan toddobaadkiiba laba jeer Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo, qodobkii ama dersigii 20aad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa shuruucda calaamadaha waddooyinka iyo noocyada ay u kala baxaan. Dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha iyo qaayaha badan shuruucda nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka, maxaa yeelay calaamadaha waddooyinku waa waxa ay fure u yihiin amniga nabadgelyada waddooyinka, oo la'aantood waddooyinku aanay haba yaraatee lahayn wax sifo sharci ah, isla mar ahaantaana ay reeban tahay in gaadiid loo fasaxo oo uu maro waddooyin aan lahayn amaba aan loo dhammaystirin calaamadihii waddooyinka ee kala duwanaa. Maxaa yeelay calaamadaha waddooyinku waa waxa keliya ee ay gaadiidku isku afgartaan, ee ay ku wada sheekaystaan, ee ay isku xaq siiyaan, ee kala haga, ee ay ku kala socdaan, ee ay isku xaq siiyaan, ee weliba loogu garsooro ama loogu xaqsooro marka ay isku dhacaan amaba ay isku xadgudbaan. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, iyadoo aynu halkaa ka wada dareemi karno qiimaha ay calaamadaha waddooyinku, qaybaha kala duwan ee calaamadaha waddooyinku ugu fadhiyaan nabadgelyada waddooyinka, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo aan si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, dabcan waxa ay calaamadaha waddooyinku ay u kala baxaan saddex qaybood oo waaweyn allaa weyney, kuwaas oo kala ah qaybta koowaad oo ah calaamadaha boodharka ka samaysan ee waddooyinka hareerahooda laga qotomiyo oo loo yaqaan calaamadaha sare jooga, iyo qaybta labaad oo ah calaamadaha waddooyinka guudkooda lagu rinjiyeeyo ama lagu nashqadeeyo meelo kala duwan oo loo yaqaan calaamadaha jiifa, iyo qaybta saddexaad oo ah calaamadaha laydhka ku shaqeeya, laydhka traffic lightska loo yaqaano, oo dabcan marka nidaam ahaan ama la qiimeeyo calaamadaha sare jooga soo raaca oo soo gala, balse sifo sharci ah oo ka duwan u shaqeeya, nidaam ka duwanna ku shaqeeya oo laydhka ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib gudagalo oo sharax hufan ka bixiyo oo faahfaahsan calaamadaha waddooyinka dhinacyadooda lagu rakibo ama lagu qotomiyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga ee boodharka iyo qasabadaha biraha ah ka kooban, iyadoo aan calaamadaha qaybaha kale hadhay, waa qaybta labaad ee calaamadaha jiifa iyo calaamadaha laydhka ku shaqeeya, dersigan dersiga xiga hadduu Eebbaha awoodda lahi inagu simo aan kusii anba qaadi doonno, balse dersigan maanta aan kaga bogan doonno guud ahaan calaamadaha waddooyinka la qotomiyo ee boodharka iyo biraha qasabadaha ah ka samaysan ee waddooyinka dhinacyadooda lagu qotomiyo, kuwaas oo dhegaystayaal ama wadayaal gaadiidka sharciga haadka midigta mara calaamadaha waddooyinka loogu taago, calaamadaha boodharka loogu taago dhinaca midig oo ay weliba iyaga soo eegayaan calaamaduhu, halka gaadiidka sharciga haadka bidixda marana dhinaca bidix loogu taago oy dhankaa bidix ka soo eegayaan, balse gaadiidkii kale weydaaranaya ama la isweydaaranayana ay dhanka kale ay ugu loogu qotomiyo oo loogu taago, kuwaas oo rab ahaan qaabsamayskooda marka laga hadlayo calaamadaha sare jooga ee waddooyinka hareerahooda laga qotomiyo ee boodhar ka samaysan, qaabka samayskooda ama muuqaalkooda marka laga hadlayo saddex qaybood ayay u kala baxaan, kuwaas oo kale ah qaybta koowaad oo ah calaamadaha qaabsamayskoodu saddex geeska yihiin, triangle formka, oo hareeraha cas, dhexda cad, qoraallo ama sawiro madow dhexda ku wata, iyo qaybta labaad oo ah calaamadaha goobaaban ee goobada ka siman oo laba nooc ah, qaybo cascas oo hareeraha cas dhexdana cad, qoraallo iyo sawiro madowba ku wata, iyo qaybo dhexda buluug ah hareerahana cad, qoraal ama sawiro ama fallaadho cadcadna dhexda ku wata, iyo qaybta saddexaad oo ah calaamado qaabsamayskoodu afargees yahay oo dabcan isku sar go'an ama triangle ama rectangle ah, triangle cafwan oo rectangle ah ama square ah oo ama kala dheer ama isku siman oo laakiin afargees samayskoodu yahay, kuwaas oo badankooda midabkoodu buluug yahay balse yeelan kara midabo kale oo sida cagaarka ah, casaanka, huruudda intaba oo macno gaara kala sameeya, lakiin dhammaantood qaabka samayska ka siman oo afargees ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan saddexdaa qaybood ee ay calaamadaha waddooyinka la qotomiya qaab samayskoodu u kala baxay, saddex geeska iyo qaybta goobada ah oo laba nooc ah oo casaan iyo buluug ahayd.
Iyo qaybta afar geeska oo midabkoodu buluug iyo weliba noocyo kale kale leh ayaa marka sharaxooda macnahooda la gudagalo ay bixiyaan afar macne, taas oo macnaha afraad uu ka soo baxayo calaamadihii goobada ahaa ee labada nooc ahaa ee qaybna casaanka goobaban ahayd, qaybna buluugga goobaban ahayd, ayaa macno ahaan iyo sharaxaan ku kala tegi doono, laba nooc laba macne kala samayn doona, halka calaamadihii afar geeska iyo calaamadihii saddex geesku ay macnahoodu iyaga ku kooban yahay qaybahaas, balse labadii qaybood ee goobada ahaa ee qaabka samayska ee goobada ka sinaa ayaa macnaha kala tegi doona, taasoo afar macne ay samayn doonaan. Haddaba haddii aan intaas kadib gudagalo oo aan si hufan oo sharaxan oo faahfaahsan halkan uga soo sharaxo afarta macne ee ay kala bixin doonaan calaamadaha waddooyinka lagu qutamiyo, oo weliba tusaalooyinna aan soo qaadan doono, oo maadaama ay yihiin qaybta calaamadaha waddooyinka hareerahooda lagu qutamiyo ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga ee ka kooban boodharka iyo qasabadaha biraha ah ee waddooyinka ku taagan, ay yihiin kuwa tiro ahaan ugu tiro badan ama ugu xaddhaafsan shuruucda calaamadaha waddooyinka. Qaybta calaamadaha, qaybta koowaad ee calaamadaha saddex geeska ah ee triangalka loo yaqaan ee hareeraha cas dhexda cad qoraalada madmadow iyo sawirada ama muuqaalka madow ku wataana waxaa loo yaqaan calaamadaha digniinta ee khatarta ka diga. Waa calaamadaha khatarta ka diga, calaamadaha digniinta ayaa la yidhahdaa. Dabcan mar kastoo indhahaagu qabtaan ama wadaha indhihiisu ay qabtaan calaamado saddex gees ah, waa inuu ku talagalaa in ay calaamadihii khatarta ka digayey ee digniinta bixinaya ay kusoo fool leeyihiin, uu ka taxadiraa markaa digniinta looga sii digayo. Tusaale ahaan haddii aan soo qaatana, khatar leexad midigaa kugu soo dhow ee kasii taxadir, khatar goob dadweynaha lugta ku socda ay ka gudbaan baa kugu soo dhow ee ka taxadir, khatar goob ciyaala iskuulku ay ka gudbaan baa kugu soo dhow, khatar goob waddo dalcad ah ama dhaadhac ah ayaa kugu soo dhow, khatar goob waddo laba haad noqon doonta oo markii hore hal haad ahayd balse hadda laba haad noqon doonta ayaa lagaaga sii digayaa, khatar aan la sugin waa calaamatul su'aal ay ku taallo. Dhammaan calaamadahaas noocyadaasoo kale oo khatarta ah ee saddex geeska ah waa calaamadaha khatarta ka diga, calaamadaha digniinta loo yaqaan. Waxaa la rabaa inay wadayaashu ka taxadiraan oo ay waxaa loo sheegayo dabcan fahamkeedana gartaan, khatarta looga digayna ay kasii taxadiraan oo ay xawaaraha hoos u dhigaan, miyirkooda iyo maankoodana ay sii foojignaadaan. Halka qaybta labaad ee calaamadaha goobaaban, qaybtii goobaabneed ee cascasayd ee hareeraha cas dhexda caddayd loo yaqaan calaamadaha wax mamnuuca, waa calaamado ka mamnuuca wadayaasha inay falalka qaarkood ka fuliyaan waddooyinka guudkooda, taasoo markaa la rabo inay dhammaan wadayaashu ka taxadiraan ama ay iska ilaaliyaan in waxaa laga mamnuucayo aanay ku dhicin oo ama aanay falin. Sida matalan mamnuuc 30 wax ka badan laguma socon karo. Calaamadaa goobaaban ee hareeraha cas ee dhexda cad ee qoraalka 30-ka ah wadataa waa calaamad ka mamnuucaysa gaadiidku inay 30 wax ka badan xawaaraha ku socdaan. Mamnuuc laba baabuur iskuma dhaafi karaan, waa calaamad goobaaban oo hareeraha cas dhexda cad laba baabuur ay ku sawiran yihiin, ku yaroo cas iyo ku yaroo madow. Mamnuuc dadweynaha lugta ku socdaa kama gudbi karo waddadaas, waa calaamadaha goobaaban ee hareeraha cascas ee dadka qof lugaynaya oo ku sawiran yahay. Mamnuuc toos looma geli karo, waa calaamadaha hareeraha wada cas oo qalin daar yar oo caddaan ah dhexda ku wadata, no entry, waa waddo kaa xidhan oo mamnuuc ah, toos looma geli karo. Mamnuuc midig looma leexan karo, waa calaamadaha hareeraha cascas oo fallaadh midigta u leexanaysaa ay ku taallo oo la qalindaaray oo qalin cas lagu qalindaaray. Dhammaan calaamadahaas mamnuuca ah waa calaamadaha goobaaban ee cascas ee hareeraha casaanka dhexdana cad, qoraalada ama muuqaalkana madow ku wata. Qaybta saddexaad oo ah calaamadihii goobaabnaa oo iyaguna buluugga ahaa ee dhammaan hareeraha caddaa dhexdana buluugga wadootay, muuqaalada caddaanka ah ama sawirada iyo qoraalka cadna dhexda ku watay, oo ah calaamadaha amarka bixiya, compulsory signboard baa, waa calaamado ku amra wadayaasha inay fuliyaan amarkaa la amrayo. Sida matalan calaamad fallaar toos ah iyo tumidiga ay ku sawiran tahay, amar waddada dhankaa tooska ah ama midigta unbaad u mari kartaa, waa labadaa dhinac baad ku amran tahay, wixii kale si dadban ayay kaaga reeban yihiin. Calaamad fallaar toosa on wadata waa amar toos ayaa lagugu amrayaaye u soco. Calaamad ay baaskiilada ku sawiran tahay oo buluug ah waxay ka dhigan tahay amar gaadiidka baaskiiladaha wataa waddadaas ay ku khasban yihiin inay maraan. Isla marhaanta calaamad goobaaban oo buluug ah oo dadweyne ku sawiran yahay waxay ka dhigan tahay amar dadweynaha lugta ku socdaa goobta un ha ka gudbaan, oo waa wax lagu amrayo, meel kale kama gudbi karaan waddada. Sidaas ayaa la rabaa inay gaadiidka wadayaasha gaadiidku u hoggaansamaan oo ay fuliyaan amarka ay farayaan calaamadahaas buluuga ah ee goobaaban. Halka qaybta u dambaysa ee calaamadihii afargeeska ahaa oo midabkoodu buluug u badan yahay, balse qaybo kaloo kala duwan oo midabyo akhtar iyo green iyo yellow iyo maxaan ku huruud iyo intaba yeelan karaya casaan, ayaa iyaguna dhammaan loo yaqaan calaamadaha wargelinta. Information signboard baa loo yaqaan, waa calaamadaha wax ku wargeliya gaadiidleyda. Waxaa la yidhaha waa calaamadaha keliyaha ee gaadiidku u madax bannaan yihiin ku dhaqankooda, oo haddii markaa waxaa lagu wargelinayaa baahi ay u qabaanna dee inay ku dhaqmaan ay ka faa'iidaystaan ay laga maarmaan tahay. Haddii aanay baahi u qabinna ay iska barbarmari karaan oo cid ku qasbanaysaa ama cid ku ganaaxaysaa ama cid ku khasbaysaa aysan jirin. Waxaa loo yaqaan calaamadahaas matalan kuwa calaamadaha buluuga ah, calaamad buluuga oo calaamada xarafka P ama ba'da la ay ku sawiran tahay waa parking, meel parking ah ayaa kugu soo dhow haddaad u baahan tahay. Calaamadda isla buluuga ah oo kaalin shidaal ay ku sawiran tahay, goob shidaal baa kugu soo dhow haddii aad u baahnayd shidaal. Isla calaamad caynkaasoo koob shaahi ku sawiran yahay, goob wax laga cabo ama koofi ama bun ama shaah ayaa kugu soo dhow. Isla calaamad caynkaasa oo qoraal ku qoran yaho caddaan ah dhexda, matalan Berbera ay ku qoran tahay, magaaladii Berberaad soo gashay ka dhigan tahay oo wargelin ah ee la soco. Isla calaamad caynkaas ah oo baabuur yar oo ku sawiran yahay caddaanahi, gaadiidka yaryar ayay waddo u dan ah ayaa kugu soo dhow bay ka dhigan tahay. Haddii sidaasoo kale markaa dhegaystayaal ama wadayaal, dhammaan calaamadahaas oo kale haddii kuwa green ah aad la kulanto, calaamad afargees ah oo green ah oo fallaadho wadata, waxa ay ku kala sheegaysaa fallaadhahaasi magaalooyinka kala tegayaan. Matalan fallaadha tooska Berbera ku qoran, fallaadha bidixda Burco ku qoran. Sidaasoo kale ayaad kala garanaysaa. Gaadiidku waxay ku wargelinayaan dada soo socota magaalooyinka ay kala tegi doonaan madartay, taasoo kolba wadayuhu tii uu rabay inuu ka faa'iidaysto oo uu maru ku leexda ay tahay. Calaamadaha wargelinta loo yaqaanaa. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, iyadoo ay guud ahaan calaamadaha wadooyinku qaabsamayskoodu saddexdii qaybood ahaa, macnahooduna afartaa qaybood u kala baxo, calaamadaha saddex geeskii khatarta ka diga, iyo calaamadaha cascas ee goobaaban oo wax mamnuuca, iyo calaamadaha goobaaban ee buluuga oo wax amra, iyo calaamadaha afargeeska oo wargelin oo ku wargeliya gaadiidka fursado loo baahan karo ama aan loo baahan karin, ayaa loo baahan inay dhammaan wadayaashu saa ula socdaan. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan, iyadoo aan halkan lagu soo wada koobi karayn sharaxa iyo tafaasiisha iyo faahfaahinta guud ahaan calaamadaha waddooyinka lagu qotomiyo ee boodharka ka samaysan ee loo yaqaan calaamadaha sare jooga, oo ah qaybta tiro ahaan ugu tiro badan ama baaxad ahaan guud ahaan calaamadaha waddooyinka, ayaa ay laga maarmaan tahay loona baahan yahay in ay wadayaashu ee gaadiidka kala duwan, wadayaasha gaadiidka kala duwan ay guud ahaan khibrad iyo waayo aragnimo ku filan u lahaadaan guud ahaan shuruucdooda iyo nidaamka ku dhaqankooda iyo tixgelintooda intaba, si allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabadgelyada waddooyinka ay u suganto, dhab ahaana ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay gutaan waajibaadka qaranka ee ka saaran calaamadaha waddooyinka ilaalintooda iyo ganaaxa gaadiidka ku xadgudba, oo iyaguna ay ahaadaan kuwo aqoon iyo khibrad u leh sidoo kale. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, gebagabadii barnaamijkeennan anoo intaas kusoo koobaya barnaamijkeenna qodobkiisii 20aad, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu mar kale dib ugu kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo barnaamij noocan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.